Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Qofkii ku riyoodo asoo ilkihiisa ay burbureen, riyadaas maxay noqon kartaa? Insha Allah waxaan ka soo qaadanaynaa kitaabkii aan wadnay oo ahaa Tactiiru alanaam fi tacbiiri almanaam ee uu qoray Asheykh Cabdulghani Annaabulisi. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa ana asnaanahu inkasarat fainahu yamuutu axadu aqaaribih aw asdiqaa'ih. Waman ra'aa, qofkii arko, anna asnaanahu, ilkihiisa, inkasarad, oo jabay, fainahu yamuutu axadu aqaaribih, waxaa geeriyoonaya qaraabadiisa mid ka mid ah, aw asdiqaa'ih, ama saaxiibayaashiisa mid ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay, yacni ilkaha waxay tilmaamaan dadka ku dhow ee qaraabada iyo saaxiibayaasha. Rubamaa dallat calaa marad, waxaa dhici karto inay tusiyaan ilkaha calaa marad, jiro, wa mowtin min dalika almarad, iyo jiradaas oo lagu dhimanayo. Ee burburka ilkaha wuxuu kaloo tilmaami karaa jiro ama geeri. Waqiila, waxaa la yidhi, yanbagii an yujcala alfamu bimansilati sukaani almanzil. Yanbagii, waxaa habboon, an yujcala alfamu, afka in laga dhigo, bimansilati sukaani almanzil, sida dadka guriga degan oo kale, yacni darajada ama booska dadka guriga degan oo kale. Famaa kaana min alasnaani fi alnaaxiyati alyumna, ilkaha xiga dhinaca midig, fahuwa yadullu calaa dhukuur, waxay tilmaamayaan yacni lab. Wamaa kaana fi lyusraa, kuwa bidixda ku sugan, yadullu cala alinaas, waxay tilmaamayaan dhadig, fii jamiici annaasi, dadkoo dhan. Marka wuxuu ka wadaa, yani wuxuu leeyahay afka waxaa laga dhigi karaa sida dadka guriga degan oo kale. Marka ilkaha midig waxay tilmaamayaan lab, ilkaha bidixdana waxay tilmaamayaan dhadig. Wa asnaanu naaxiyati alyumna, ilkaha dhinaca midig, tadullu cala almusiniina min alrijaal, waxay tilmaamayaan sidoo kale ragga da'da ah, iyo wanisaa'i, dumarka da'da ah, dadka waaweyn yani. Wa asnaanu naaxiyati alyusra, ilkaha dhinaca bidixda iyagana waxay tilmaamayaan cala alaxdaathi minhum, dadka da'da yar. Yani wuxuu leeyahay, yani tafsiir kale ayaa jir oo dhahayo, yani ilkaha dhinaca midig waxay tilmaamayaan dadka waaweyn ee guriga ka tirsan, rag iyo dumarba. Sidoo kale ilkaha dhinaca bidixda iyagana waxay tilmaamayaan dadka da'da yar, dhalinyarada ah, oo minhum, dadka guriga ka mid ah yani. Wamaqaadiimu alasnaani tadullu cala asibyaan, ilkaha soo horeeya waxay tilmaamayaan ilmaha yaryar. Waalanyaab, micyaha, tadullu, waxay tilmaamayaan cala asinfi minhu, nooc ka mid ah ilmaha, yacni dhalinyarada da'yarta, 15 jirka meelahaas oo kale yani. Waaladraasu altawaaxiin, yani goosaha wax shiida, tadullu cala almusiniina minhum, waxay tilmaamayaan dadka da'da ah. Waidaa ra'a alinsaanu, qofka hadduu arko, qad saqata minhu bacdu hadihi alasnaan, ilkahan qaarkooda inay ka dhaceen, Faina dalika yadullu calaa halaaki man dalla calayhi dalika asin. Taas waxay tilmaamaysaa inuu halaag sameeyo, yacni qofkii ay tilmaamayso iligtaas, yani iligtaas dhacday qofkii ay tilmaamayso inuu halaag sameeyo. Yacni wuxuu ka wadaa ilkaha hore hadday daataan, yani dhibaato ayaa ku dhacayso ilmaha ama caruurta. Haddii oo gowsaha oo wax shiida hadday daataan, waxay tilmaamayaan mushkila inay u imaanayso dadka waaweyn oo guriga ku nool. Marka guud ahaan marka ilkaha waxay tilmaamaan dadka guriga ka tirsan, familka ama qoyska ama qaraabada ama deriska ama dadka aada jeceshahay oo ku dhow ayay tilmaamaan. Dhib kaste soo gaara ilkaha waxaa lagu fasiraa dhib soo gaarayo dadkaas. Teeda kale laakiin riyada way isbedeli kartaa, maxaa yeelay xaaladda qofka ayaa loo noqonaya. Markaas xaaladda qofka ayaa la fiirinaya. Xaalka qofka waa muhim markii riyada la fasirayo, maxaa yeelay riyadii ayaa isbedeli karta, wax kaley noqon kartaa. Yani macnahan hadda la sheegay guudka ah way ka bixi kartaa, macno kale oo nooc kale ayay qaadan kartaa. Tusaale ahaan mathalan haddii uu ku riyoodo nin yacni dhalinyaro ah mathalan oo safar ku maqan oo kale, yacni asoo ilkiisa ay daateen, riyadaas way ka duwan tahay haddii qof oo yacni ilma yar ah mathalan ama qof jiran ama qof dumar ah hadday ku riyooto, yacni macnaha wuu isbedeli karaa. Sidoo kale qof doob ah hadduu ku riyoodo, macnaha wuu ka duwanaanayaa qof xaas leh markuu ku riyoodo. Marka riyada waa daruuri in la helo qofka sifadiisa iyo qaabkuu ku arkay. Marka insha Allah haddii aad rabto in lagu fasiro riyo oo khaas ah oo aad aragtay, waxaad booqan kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyooyinka oo la dhaho riyooyinka.com, riyooyinka.com. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.